Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo ee Shabeelle. Waxaana ka mid ah weerar ismidaamin ah oo ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo faahfaahino ka soo baxaya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun ku riday askari lagu eedeeyey inuu geystay fal kufsiya. Ehelada dhalinyaro dhowaan ciidamada Kenya ay ka qafaasheen qeybo ka mid ah gobolka Gedo oo muujiyey xaaladda ay wiilashoodu ku sugan yihiin. 13 dhalinyaro ah oo rag u badan, kuwaas oo waddooyinka Muqdisho looga istaago marka ay ka tallaabayaan. Dhismayaal hor leh oo ku soo badanaya magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Shabeelle ee u diyaar garooba daawadayaal.
IBS Bank wuxuu ku soo kordhiyey Diamond Mastercard. Diamond Mastercard wuxuu kooni yahay dumarka. Waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga. Ku dukaamayso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cuntee, ku safar ama ku qabso danahaaga kale dalka iyo dibaddaba. Ku dukaamayso suuqyada, dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis. Ku isticmaal POS ama barta iibka. Sidoo kale wax kaga iibso internetka. Ku hel qiimo dhimis ku raali gelisa 10-ka buugiyeer ee ugu sarreysa magaalada Muqdisho. Ku iibso buug, tikidh ama ku deg hotel. Diamond Mastercard sidoo kale wuxuu kaa fogeyn doonaa cadaadis kastoo kaa qabsan lahaa feelka dheer ee bangiyada iyo in aad kaash caddaana qaadato. Ka dhiga Diamond Mastercard wehelkaaga dhaqaale. Si aad u hesho Diamond Mastercard, booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka furo akoon kana dalbo Diamond Mastercard ama booqo www.ibosbank.com.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaan toos u gudagalaynaa qodobadii hordhaca warka aada daawateen. Aan ku bilaabaya wararka aan ka helayna magaalada Muqdisho ayaa waxay kusoo waramayaan in qarax xoogan uu baraqanimadii maanta ka dhacay qeybo ka mida magaalada Muqdisho. Faahfaahino kala duwan waxaa laga helayaa qarax goordhow ka dhacay gudaha degmada Howlwadaag oo ka tirsan gobolka Banaadir. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta Shabeelle ayaa waxay sheegeen in qaraxan uu si gaara uga dhacay inta u dhexaysa isgoosyada Balaagsi iyo sidoo kale Daalo ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararka ku dahaaran qaraxan ayaa waxay sheegayaan inuu ahaa weerar ismidaamin ah, islamarkaana lala egtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo halkaasi fariisimo ku leh. Wariyaal ka tirsan Shabeelle oo goobta gaaray ayaa waxa ay soo sheegayaan in qaraxan uu ahaa mid aada u xoogan, islamarkaana uu jiro khasaare dhimasho dhaawac uu sababay qaraxaasi. Goordhow waxaan istuudiyaha koowaad ee Shabeelle keeni doonaa islamarkaana goobta gaaray oo tafaasiil naga siinaya wariye Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane. Ha yeeshee ehelada dhalinyaro dhowaan ciidamada Kenya ay ka qafaasheen qeybo ka mid a gobolka Gedo ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen xaaladda ay wiilashoodu ku sugan yihiin, nolol iyo geeri mid toona. Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane ayaa warkan faahfaahinaya.
Dable xoogga dalka ayaa loo haystay kufsi uu.
Xubno ka mid a eheladii ay dhowaan ciidamada Kenya carruurtooda uga afduubteen gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa walaac iyo cabsi badan ka muujiyey inay nool yihiin iyo in kale awlaadoodii, iyagoo cabasho u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Waalidiintan ayaa sheegay in aysan qiyaasi karin dareenkooda, waxaana Xuseen in ay dhibaato badan u mareen sidii loogu soo dayn lahaa carruurtoodii. Barre Qorane oo ka mid ah abbayaasha Soomaaliyeed ee xoogga looga qafaashay ilmihiisii ayaa sheegay inay codsi u direen meelo kala duwan, balse aysan jirin cid weli dheg jalaq u siisay.
Walaal, haddaan codsi ka helayna, waxaan codsanaynaa dadkaas inay Kenya geeri iyo nololba naga qanciso, inagu soo sinta. Haddii hadee annagu shacab baan nahay, laakiin raggii waxaan nahay dad Soomaaliyeedaan nahay, ma tabar yarin laftaeedna, laakiin inaan aarsi iyo meel joogsi iyo dhibaato ay Kenya nagu kalifin oy dadkaydi nagu soo wareejiso, wixii dhintayna aan ka wada hadalna, nabadgelyo aan ku dhammaysanaa codsanaynaa. Haddaan ka waayna.
Inta tabartaynu waa rafanayna annaga, jihaadaa noo banaan. Annagu Kenya waan daba taagnayn, intaan banaanbaxyaan samaynaynay, codsi waa wadnay. Haddaan waynana bulshada Soomaaliyeed dib ay u tashani. Kenya waxaa u fiican ayada hadda lama aha dowladnimo iyo xoogay isbidi haysaa. Waxaa u fiican dadkii dhintay inaan ka wada hadalno, wixii nolol ay ku haysana nagu soo wareejiso.
Dhaqane Abeyle waxa uu ka mid yahay dadkii ay dhowaan ciidamada Kenya ka laayeen xubno ka mida qoyskiisii. Waxa uu sheegayaa in weli ay la'yihiin cadaalad.
Saddexna waa la tageen, afar kale waxay kala tageen tuulo kale oo halkaas oo naga jirta. Afar nin ay kala tageen, hadda toddoba nin hadda u dambeysay, taarikh 22 ilaa taarikh 24, toddoba nin ay qaadeen, ma garan. Annaga ma sheegi karna, waa gudaha lala gelaya ciidamada, waa lala tegi qofka. Marka inta qaadisun baan sheegi karnaa in la laayay, inay hadda nool yihiin, waxba kama sheegi karna saacadaan kula hadlayo. Si wanaagsan, si weyn oo leef oo la yaqaana gobolka dhan ugu dhacay mudaharaadya looga dibadbaxay ciidamadaas, saasna ay ku aragtay waa ina u joogtay. Laakiin ma aqaan dawladda kale kale hadda aniga wax xiriir ama communication la sameeyna male oo hadda aniga dabanayaasha iyo odayaasha deegaankan, laakiin wayna arkaysaa dawladda waxa ka dhacay gobolka dhan way arkaysaa, fariinahaasna way gaareen oo malaynaya.
Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Kenya ay dad shacaba ku laayeen deegaan hoostaga gobolka Gedo, iyadoo taasina ay sababtay kacdoon iyo bannaanbaxyo waaweyn oo ay dareenkooda ku muujinayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi.
Waa hagaag daawadayaal, aan dib ugu laabano wararkii ku qotomay qaraxii ismidaaminta ahaa oo barqanimadii maanta ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qaraxan ayaa waxa uu si gaara uga dhacay, sida aan wararka ku helayno, qeybo ka mid ah degmada Howlwadaag oo ka tirsan gobolka Banaadir. Wariye Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane oo ka tirsan bahda Shabeelle ayaa goobta gaaray oo istuudiyaha igula sugan. Maxamuud, soo dhawow saaxiib. Marka xigta, qaraxii ka dhacay Muqdisho iyo waxa uu sababay iyo haddaa goobta tagteen.
Waa mahadsantahay Cabdiqadarow. Sida aad sheegtay, goor barqadii maanta ah, saacado ka hor ayaa waxa uu qarax ka dhacay isgoyskada meel u dhexaysa isgoysyada Baar Ubax iyo Black Sea, meeshaas oo lagu magacaabo Daalo, waxayna fariisin u tahay ciidamo ka tirsan dowladda. Waxaa la sheegay in qaraxu uu ahaa mid ismidaamin ah oo haweeney jirkeeda kusoo xirtay walxaha qarxa ay halkaasi gashay. Goobta ayaan gaarnay anigii cameraman Maha Tawakal, laakiin way noo suurtageli weyday inaan gudaha u galno meesha oo cidhiiri ahayd iyo ciidamo badan oo meesha isku geedaamay. Waxaa loo diidanaa in wariyaashu meesha ay galaan, sidoo kale waxaa loo diidanaa in dadka shacabka ah ay meesha maraan iyo gaadiidka ayaa hal mar la wada joojiyey. Ambalaasyo ayaan arkayna meesha sii gelaya. Warar kala duwan ayaa waxa ay sheegayeen in khasaare uu jiray goobta qaraxa uu ka dhacay oo haweeneyda ay isku qarxisay, khasaare uu jiray. Marka ilaa iyo hadda warar rasmi ah oo aan xaqiijin karno khasaaraha meeshaas ka dhacay ma jiraan, laakiin waxa keliya ee aan soo ogaanay waxa ay tahay in halkaasi ay fariisin u ahayd ciidamo ka tirsan dowladda, haweeneydaas waxyaabaha qarxa jirkeeda kusoo xirtayna ay meesha gashay.
Haddaa saraakiisha ciidamada idiin suurta gashay inaad la kulantaan, khasaaraha guud, dhimashay, dhaawac, maxay idiin sheegeen?
Waa mahadsan tahay. Suurtagal ma ahayn in markaas qof sarkaal dowladda ka tirsan oo meesha joogay lala kulmo. Waxaa lala tacaalayay xaaladda ka dhalatay operationkaas. Ciidamaduna waxa ay yareynayeen oo ay ilaalinayeen dhaqdhaqaaqa warbaahinta iyo dadka shacabka ah ee meesha marayey. Gaadiidkii gurmadka degdega ayaa meesha joogay, ciidamo badan ayaa lagu soo daadiyey. Dad aan meesha kula kulannay ayaa waxa ay sheegayeen in warar kala duwan oo soo baxaya ay tibaaxayaan oo dadku ay helayeen in haweeneydan inta aysan meesha isku qarxin ay la murantay qof meesha joogay oo arrimo noocaas ah, inkastoo aan la xaqiijin karin. Marka khasaare waa ay jiraan sida wararku ay tibaaxayaan, laakiin khasaaruhu inta ay la egyihiin ayaaysan warbaahinta ogeyn.
Weriye Maxamed Cabdinaasir Soofeysane oo ka tirsan bahda Shabeelle oo gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay ayuu kaasi ahaa. Waxa uu tafaasiil inaga siinayay xaaladda wararka u dambeeyey qaraxa ka dhacay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxaan idin ballanqaadaynaa daawadayaal, hadba wixii kusoo kordha qaraxaas, khasaaraha uu geysto iyo saraakiisha laamaha ammaanka haddiiba ay ka hadlaan, inaan daqiiqad daqiiqad inkugu wadaagi doono haddii Alla uu idmo. Markana Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii, magaalada Muqdisho waxa ay noqotay mid ka mid a magaalooyinka ugu dhismaha qurxoon geyiga ay Soomaalidu degto, siiba 18-ka gobol ee dalkeena hooye ee Soomaaliya. Muqdisho waxaa kusoo badanaya dhismayaal casri ah, kuwaas oo ay dhisayaan qaar ka mid ah qurbajoog dalka muddo ka maqaneed, ha yeeshee dib ugu soo laabtay. Sakariya Axmed Muuse ayaa u kuurgalay, dabadeetana warbixintan ayuu noo diyaariyey.
Magaalada Muqdisho waa caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa ka jira horumaro la taaban karo oo la xiriira dhanka dhismooyinka. Waxaa jira dhismayaal dhaadheer oo ku sii fidaya caasimadda, kuwaasi oo qayb ka ah horumarada magaalada ay ka gaarayso dhanka dhismooyinka. Muqdisho waxa ay soo martay marxalado aad u adag oo ka dhashay dagaaladii ehliga ahaa iyo kuwii kale. Burbur lixaad leh ayaa dalka ka dhacay, balse xaalku haatan waa uu ka beddelan yahay sidii hore.
Dhismahan oo ka koobnaan doono ilaa 11 dabaq iyo baakin ayaa aasaaskiisu waxa uu yahay mid haatan la shubay, waxaana uu ka koobnaan doonaa dhowr qaybood oo kale ah deegaan, maqaayado, xafiisyo, subermarketyo iyo adeegyo kale oo dheeraad ah oo dhismahan lagu qaban doono.
Waxaa dib loo cusboonaysiinayaa dhismayaashii burburay, halka kuwo hor lehna la dhisayo. Markii aad dhex mushaaxayso waddooyinka caasimadda, waxaa indhahaagu qabanayaan dhismayaal cusub oo ka kooban dabaqyo. Waxaa taas sii dheer deegaameynta dhul horay u bannaanaa. Injineer Cumar Aftooje waa madaxa injineerada shirkad dhismaha ka shaqaysa oo lagu magacaabo Buruuj. Waxa uu ka hadlayaa horumarada laga sameynayo dib u dhiska caasimadda.
Soomaalidu xagga dhismaha aad baan u koraynaa si oo exponential ah, oo yacni aada xoog u leh, oo mar kasta u baahan juhdi gooniya inaad meedgarayso waxa kugu soo socdo, inaad la falqaado. Oo sidaan hadda u sheegahaye, meelo badan oo xagga farsamada ah iyo xagga waxyaabaha kaa saacida constructionka, waa juhdi joogto ah ayaa lagu hayaa sida demandka hadda waddanka uu ku socdo loo meedgareeyo. Ayadaana hadda u ah horyaalkii ahaa in ay ka kaafiso waxay isbedeladaas iyo demandkan ah dhismaha oo soo xoogeysanayo, farsamadii ka weynaanayso, quruxdii ka badanayso. Waxaan u soconnaa dhismo caalami ah oo weliba aan ahayn ka imaan meel kale ee gudaha ka asaasmay. Matalan magaalooyin baa jirto oo meelo xaafado intii la tago 200 oo guri, 100 guri oo xaafad dhan ah la dhiso oo guryo ah. Guryahaas waa la dhisaa, haddana dib ayaa loo gadaa. Waxyaabo badan oo maalgelin iyo wax saasay u baahan yihiin oo ayaga waa yani shirkaddu waa dhistaayo mar kasta guryo magaaleynaha socdo. Waxaad ku arkaysaa intooda badan Dar es Salaam oo guriyeyntu maaqaan qaybtii shanaad lixaada hadda socoto, waana insha Allah horeyna usii soconaysaa. Guryaha kale oo nooca kale ah, dad badan oo shacab ah ayaa guryaha waaweyn oo ayay shirkadda soo weydiistaan, waana loo dhisaa oo dad badan ayaa loo dhisaa oo magaalada shirkadii ugu weyneyd wey hadda. Dadkuna ayaday aada u ictimaadaan waxyaabaha waaweyn ama capacityga weyn leh in ay ayada ay weydiistaan, oo ayadaas oo hadda dhan kasta ka dhisan. Hadda waxaan idiin sheegay dhankii qalabka, haddana laakiin human resourceka laftigiisa waa shirkad aada u horumarsan oo dad khibrad leh oo tiro badan oo jaanibyada badan looga baahan yahay shirkad, ama xagga maamulka ha noqoto, ama xagga farsamada ha noqoto, engineering ha noqoto, ama xagga supportiga ha noqoto, logistic plans iyo ragga sameey ay noqoto. Waa shirkaddu waxa weeye intaasoo dhan bay leedahay. Marka hadalkayga kooban, su-aashaada, way dhistaa guryo badan loo keystay ay dhistaa guryo badan oo magaaleyn ah oo dadku ay gataan bay dhistaa. Billahi tawfiiq.
Xirfadleyda ku shaqaysata dhisidda guryaha ayay fursad u noqotay dhismaha xawliga ku socda ee ka jira caasimadda.
Haddii ay sidan ku sii socdaan dhismooyinka laga hirgelinayo gudaha magaalada Muqdisho, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ay noqonaysaa mid la jaanqaada ama tartan la gasha caasimadaha kale ee caalamka marka loo fiiriyo dhanka dhismooyinka. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Waa hagaag. Markana haddaan eegno warbixin ka duwan wararkii aan baahinaynay, magaalada Muqdisho waxaa ku nool dad baahiyo kala duwan qaba, ha yeeshee 13 saaxiibo oo loo istaago marka ay ka gudbayaan waddooyinka magaalada Muqdisho.
Warbixinta ayaan idinka bahdilinay, aan idinkala dhex baxo Maxamed Cabdinaasir Soofeysana warbixinta inoo diyaariyey.
Yaa jira meesha number 4 ragga yaa jooga maanta?
Ninkani waa Xasan Aadan Axmed oo iminka ku sugan guriga uu Muqdisho ka degan yahay. Waxa uu isku duwayaa koox uu ka mid yahay oo maalin kasta si wada jir ah ku raadsata adeegyada nolosha ay u baahan yihiin. Waa 13 nin oo Muqdisho caan ka ah marka la joogo shaaraacyadeeda, balse aysan wax badan dadku kala socon xigmadda ku jirta isla jirkooda. Halkani waa Kilomitr 4, waana saldhigga ugu weyn ee ay subax walba ku kulmaan si ay uga tashadaan halka maalintaas loo jihaysanayo, iyagoo soo qaraabasho kadibna galbihii u soo gadooma meel kale oo ay ku falanqeeyaan wixii ay maalintaas la soo kulmeen dhib iyo dheef.
Alxamdulilah, bulshadaasaan ku wada noolnahay, waa iska xamaaranaa, waa iska garguuranaa, wixii Ilaahayna siiya ayaan barakaysanaa. Nolosheenna alxamdulilah saasay ku tiirsan tahay. Ummadda islaamka wixiina siiya ayaan owlaaddaas aan debkana ku shidanaa. Wixii yacni alxamdulilah maalintii wax nagu yaraadana maalintii kale deenta waan iska qaadanaa. Alxamdulilah, nolosheenna sida Ilaahay noogu irsaaqay ay noo tahay, alxamdulilah.
Lixaadkooda ha fiirinina, balse eega maskaxdooda oo ah mid ay ku curiyaan wada socodkan, oo dabcan waxa ay leeyihiin sharuuc ay ku ilaaliyaan wadajirka ay wax iskugu darsadaan kuna maareeyaan halganka nolosha.
Soomaalidu waxa weeye horta Xamar waa iska ballaaran yahay, waa magaalo intaas jinsiyada baa iskugu timaado. Marka bulsho hadday isdhexgashay, waxaan ku yidhi haddii las waraysto waxbaa kaaga soo baxa. Hadda waxaan matalan aan kaaga soo qabtay shimbirba shimbirkiisa ula duulaan ku yidhi, mogta nin orday hadda maanta aniga yacni xibin ii qabo ma dhihi karo, ii hor soco meeshaas wax ii soo dhammay ma dhihi karo, waayo wixii haddoo igala ordo ma ka dhigi karo. Laakiin waxaan jeclahay inaan dadkayga wax la ii keeno, anay ismaamulo, nidaam aniga yacni aan isku maamulo ayaan leeyahay, taasna waa isku kalsoonahay. Marka annaga isku qabiil minni aan ku dhahay, markii aan kuu soo qabo nin walba beelow ka dhashay, midnimada aan iskugu imaanay macnaha kalsooni anaga issiinay, aan isjeclaanay, Ilaahay dartiisa isku jeclaanay.
Waxaa la joogaa salaadii maqribka, jameecaduna waa ay weysaysanaysaa, qaarkood waxay geli rabaan salaada. Sida caadiyanba xilliyada salaada oo kale marka ay ka baxaan, waxa ay dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda ay ka dhasheen kuna dhex nool yihiin ugu duceeyaan in wadajirka iyo midnimada, isku tanaasulka iyo kalsoonida ka dhaxaysa jameecadan oo kale in ummadda Soomaaliyeed ee kala irdhowday ay tusaale u noqdaan oo ay ku dhaqmaan, Ilaahayna qulubtooda uu isku soo dumo.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Waxay leeyihiin sifooyin wanaagsan oo saldhig u ah diinta Islaamka, sida cibaado badan, isku naxariisasho iyo isqadarin, sida uu xusayo ninka ugu da'da yar kooxdan, Ibraahim Maxamed Xasan.
Qofka xanuunsado waa booqanaa, qofka ee maaragtay waxyaabo oo sheegto mase qofkii ee maaragtay maanta dhib haysto, waa aniga gudaheena aan isku gurmano. Waxaan leenahay qofkaas saas waaye, ee maaragtay maanta aan u gurmano. Dadka walaalaha oo muslimiinta waxaa laga rabaa ayaga dhan hadday maaragtay ee isku duubnaan ay sameeyaan wax weyn ay ka soo bixi karo. Laba qofood hadday heshiisaaba wax weyn ay ka soo baxay hadday dadka dhan gacmaha isqabsadaan.
Axmed Sheekh Xasan waa nin bajaajla ah oo macmiil muddo dheer la soo ahaa qaar ka mida raggan. Wuxuu sharaxayaa waxyaabaha uu ka bartay xiriirkooda qotada dheer.
Wallaahi qaab nololeedka ay ku nool yihiin waxaa ka mid ah horta raggan magaaladan ma degana, waxay ka imaadaan meel fogfog, qaarkood ceelashay ka imaadaan, qaarkood tareedishay ka imaadaan, dhib badan bay soo maraan. Midda kale subaxii awal waxaan ka soo qaadi jiray tareejis aan ka soo qaadi jiray, waxaan keeni jiray lambar 4 aan keeni jiray. Lambar 4 markaan keena ka bacdi meeshay isku aruursadaan, sidaasay magaalada ku galaan. Markay magaalada ka soo laabtaan casirkii halkaana iskugu imaadaan. Halkaan markay iskugu imaadaan ayaan waxaan ka qaadaa labadii ruux oon subaxii aan keenay, haddana aan qaadaa. Awalka hore waxaan geyn jiray ilaa tareedish aan geyn jiray.
Hadda waddada xiran darteed hadda Ex ayaan geeyaa, Ex ayay baabuur ka raacaan ayagoo dhib badan ku qaba baabuurka naftirkiisa.
وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة قبل الموت.
Mid ka mida marxaladaha ugu wanaagsan ee horseeda xalka waa wadajir. Sidoo kale wadajirku waa marxalad awood siisa inta markaasi wada socota. Waa mid sare u qaada garashada, maadaama aaraha kala duwan lagu helayo. Waa kooxaan isleeyahay waxbaan ka baran karnaa inteena kale ee Soomaalida ah, maadaama dalkeennu uu kala qoqoban yahay, taasina ay ina dhaxal siisay baaba, fawdo, gaajo iyo horumar la'aan. Maxamuud Soofaysane, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xukun waxay ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda, kaasoo lagu eedeeyey inuu kufsi ka geystay qeybo ka mid ah degmada Wadajir oo ka tirsan Muqdisho. Sakariye Axmed Muuse ayaa warkan dhammaystiraya.
Dable xoogga dalka Maxamed Xuseen Cilmi ayaa loo haystay kufsi uu kula kacay Farxiyo Cabdishakuur Bootaan oo 4 jir ah 14-kii Mey sanadkan aanu ku jirno, waxaana uu kufsiga ka geystay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maxamed Xuseen Cilmi ayaa la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida kadib in muddo ah oo baaristiisu gacanta ku hayeen hay-adda dembi baarista CID da. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa horgeysay maxkamadda galdacwadeedka loo haysto Maxamed Xuseen oo loo haysto fal kufsi ah oo argagax ku abuuray dadka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhegaysatay eedaha xeer ilaalinta, baaraha kiiska iyo qareenadii difaacayay, iyadoo maxkamaddu dhegaysiga kiiskan kufsiga ah ay soo gebagabaysay 24-kii bishii Sebtembar. Xukunsane Maxamed Xuseen Cilmi ayaa maxkamadda ka hor qirtay in uu ku dhaqaaqay falka kufsiga, isagoo oo sheegay in uusan ogeyn waxa ku kalifay, balse ay dib kala xumaatay kolkii uu sameeyey falkan argagaxa leh ee uu ku kufsaday gabar 4 jir ah oo ay deris ahaayeen. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday in xukun fariin u noqonaya ciidamada kale ee qalabka sida lagu xukumo Maxamed Xuseen Cilmi, si ciidamada qalabka sida aysan ugu fikirin in ay ku dhaqaaqaan faldambiyad la xiriira kufsi. Qareennada u doodayey xukunsanaha ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ka codsaday inaan loo qaban qiraalka maxkamadda horteeda uu ka sameeyey eedeysanaha. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay natiijada maxkamadeynta Muumin Xuseen Cabdulaahi, iyadoo maxkamaddu ku xukuntay dil, balse xukunsanaha ayaa haystaa fursad uu rafcaan ku dalban karo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Hagaag dhegeystayaal, intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa warkii aad kala socoteen TV-ga Shabeelle. Warkan kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadiino.